بسم الله والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سلام ورحمة الله. Runtii waan hambalyeynayaa wasaaradda inoo soo qabanqaabisay shirkan aadka u qiimaha badan leh. Dadka qaarkood ba waxay moodayaan Islaamku iyo dadka culimada inayna arrimaha bulshada ku dhex jirin. Taasi laakiin waa qalad. Qofka muslimka diinta leh waxa weeyaan jaanib kasta ummaddiisa inuu barbar istaago. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay mashruucan, maadaama anigu aan jecelahay horumarka waddankeenna iyo dhallinyaradeenaba. Bal waxaynu eegaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka yidhi shaqo abuurka. Islaamku muxuu ka yidhi shaqo abuur? In shaqo loo abuuro ummadda iyo inuu qofku shaqaysto, halkeebuu Islaamku istaajiyey ayaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Islaamku wuxuu dhiirigeliyey dadaalka iyo shaqada xalaasha ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay dhulka ayuu gogol idinka dhigay, wuxuuna idinku yidhi ku firdha oo kala soo baxa risiqiina, ogaadana inaad Ilaahay u noqonaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa inayn la soo baxno nolol maalmeedkeenna, nolol maalmeedkaasoon ahayn mid inaga mashquulinaya aakhiradeenna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanaynu isku iloobeynin. Baahida loo qabo shaqada Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: faidaa qadayti asalaata fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah fadkuru allaha katiira lacalakum tuflixuun. Salaada markaad dhammaysataan, cibaadada ugu weyn ee addoonku sameeya waa salaada. Salaadaada markaad dhammaysato, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa doono, shaqo tag baa lagu. Salaada subax markaad tukato ee masaajidka ay raggu ka baxaan ee dumarku ay guryaha ku tukadaan, ha la foof taga buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo shaqo iyo tacab ha la raadsado. Taasina waxay ku tusaysaa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhiirigeliyey shaqada. Ilaahay wuxuu leeyahay suurat Lleyl aayadda afaraad: ina sacyakum la shataa. Waxaad shaqaysatuun baad leedahay. Qofka wuxuu shaqaystuun buu leeyahay. Haddaad dadaashana dadaalkaasaad leedahay, haddaad seexatana adigaa seexday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsiga isagoo dhiirigelinaya wuxuu yihi: wa axalla Allahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay wuxuu inoo furay, uu xalaal inoogu dhigay iibka ganacsiga, wax kala iibsiga, wuxuuna inaga xaaraantimeeyey ribada. Waxay ku tusinaysaa Ilaahay siduu inoola barbar taagan yahay inaynu tacab samayno. Shaqada wanaagsan Ilaahay isagoo ka hadlaya in la shaqaysto, oo haddaanad shaqaysan aanad waxbaba helaynin dhalinyaro, Ilaahay wuxuu leeyahay: waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Addoonku maba helayo wuxuu tacbaday mooyaane. Waxaad shaqaysatay unbaad leedahay, intaad socoto unbaad leedahay. Risqiga Ilaahay baa ballan qaaday, laakiin adiga maxaa lagaa doonaya? Dhaqdhaqaaqaa lagaa doonaya. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi isagoo dhiirigelinaya waxqabadka: qofku weligiis ma cuno wax ka macaan wuxuu tacbaday. Tacabka waxaad gacantaada kula soo baxdo ayaa ugu macaan buu leeyahay xadiiska ku sugan Saxiix Albukhaari. Shaqada in la shaqaysto waa baraka buu leeyahay xadiis kale oo Tirmidi wariyey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina leeyahay 10 meelood oo sagaal ay barako leeyihiin waa ganacsiga. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxaanu ka faa'iideynaa markaa markaynu diinteenna eegno inuu waxqabsigu uu yahay waxa ugu muhiimsan oo qofka muslimka. Nebigu wuxuu ka reebay caajiska, Ilaahayna uu ka magangeli jiray. Baaraka Allaahu fiikum. Inuu Ilaahay caajiska nebigu uu ka magangeli jiray sida ku sugan xadiiska Saxiixa Bukhaariga. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu eegno Islaamku siduu u dhiirigeliyay dadka jilicsan in shaqo loogu abuuro. Nidaamka sakada iyo weeyaan in qofkii muslimka ahaayee baahane ehelkaaga ah sanadkan aad siiso, sanadka dambe si uu isaguna sakadii u bixiyu ka baxo faqrigii. Waa sababtuu Ilaahay inoogu soo dejiyey sakada iyo maxay hatay sadaqada, si aynu uga baxno faqriga. Waxaad moodaysaa ayaamkan dambe dadkii ducaadda ahaa waxaa ku aruuray faqrigii. Inanka daaciga ama inanta daaciyadda ee diinta ka shaqaynaysaa way ka fool xun yihiin dadka kale. Kama hadlayaanu culimada waaweyn, dhalinyaradan ka hadlaya. Waxaa la doonayaa qof dhalinyaro ah oo labisan oo noloshii ka qayb galaya oo afkaar fiican keenaya oo bulshadii ka dhex shaqaynaya, haddana diin ku suntan.
Maaha qof intuu wadaad yaroo bac yar iska sito miskiin uu idhahdo anigu wadaad baan ahay. Ma garanay anigu dadka wadaadada waxa ku ururiyey sidaas. Maxaynu sidaynu shaqo abuur u samayn karaynaa? Kolley dad badan oo iga horreeyey baa ka hadlaye. Waddankeenna markaad eegto, waxaynu haysanaa dhul aada u qurux badan buu Ilaahayna siiyey. Waxaan anugu idea ahaan soo jeedinayaa shaqo abuurka in laga bilaabo dalxiiska, in dalxiiska waddankeena qof kasta uu la yimaado fikrad dalxiis uu waddankeena ku qurxinayo, si ummaddu u aragtay iyo caalamku maxay hatay quruxda waddankeena. Waxaa kalean soo jeedinayaa in la maal gashado beeraha. Innaga Afrika o dhan wuxuu dhoofin karayna haddii aynu maal gashano beeraheena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu abuuray inaad tacbato, inaad gacanta sarraysee wax bixinaysa noqoto, maaha gacanta baahan. Waxaynu doonaynaa, waxbaynu wada barannay, waddankeenna inaynu ka saarno faqriga, ummadeenna aynu samayno shaqo abuur, ganacsiyada yaryar aynu maalgelino, ardayda jaamacaduhu ay dhaafto sameeyaan, si aynu uga baxno faqriga oo aynu gaadhno waddan qaniya, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka dhagaha naafada ka ah aynala jooga shirka. Aad baan u salaamayaa iyaga, subxaana Allah. Waxaa kaloon hambalyeynayaa xukuumadda cusub kelmadda ay qaateen, halkudhigga xukuumaddooda oo ah wadajir iyo waxqabad. Runtii waa wax aada loogu farxo. Soomaaliduna waxay idhaahdaan carabkay raacdaaye, Ilaahay tii wax midaysa ee wax badan qabata Ilaahay ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.